Khitaanu baa gudnaanshihiibaa waa waajib ah. Wayaxrumu wayakhadbu shacri rajuli walmar'ati bisawaadin ila ligarali ljihaad. Wayajibu lkhitaanu, gudniinkii waajib weeye, rag iyo haweenba, rag iyo haweenba gudniinkii baa le waajib weye. Gudniinku inuu rag iyo haweenba mashruuc yahay, shacaarkii islaamkana uu ka mid yahay, taa muran ma leh, taas muran ma laha. Oo shirar waayahan dambe waxyaalaha lagu mashquulsan yahay oo islaamkii lagu mashquulin oo ummaddii lagu mashquulin buu ka mid yahay. Kollay dana gaaran baa laga lehay, gabdha urooni waaba la hubaa inaan looga jeedin dana gaara un baa laga leeyahay. Maal walba lagu leeyahay hay-ad baa kan ah, culimaa kan ah, dikootirba hay-ad baa la waxaynhayaa, gudniin baa laga hadli, gudniin wakada wakada. Marka dan kalea laga leeyahay gudniin waayo marka rasmi ah. Oohinta orgiga way ka weyntaa, shaki kuma jira baad. Marka gudniinku ama wiil ha la gudo ama gabadh ha la gude, gudniinka sharcigii waa mid shacaa'irta islaamka waxyaalaha ugu muuqaalka badan weliba ka mid ah wey. Kadib baa markaas ma waajibba mise waa sunna ay culimadu isa sii weydiiyaan. Imaamu Shaafici rag iyo haweenba waa waajib. Imaamu Axmed riwaaye laba riwaayo weliba ta adharkaa Imaamu Shaafici bay la mid tahay, rag iyo haweenba waa waajib riwaayadiisa adharka. Riwaayo kalaa jirta oo baadle markaas makrumo weeye uu asaguna ka cabiray sida a'imada kale, Abu Xaniife iyo Imaam Maalik. Rag iyo raggiina baadle markaa waa waajib ama waa u sunne, gabdhihiina waa u makruma yidhaahdeen, waxoogaa yacnihii inay ka sahlan tahay. Ha ahaatee culimmadu in badan waxay yidhaahdeen kolka la fiiriya cibaaraadka meelaha qaarkood ay adeegsanayaan, ama Abu Xaniifaba uu adeegsan ama Xanafiyadu ama Imaam Maalikba uu macnaha adeegsanhayo, sunnahan la sheegi waa istilaax un waxoogaa kala duduwan waa laga tegi karaa, mid qaba ma leh. Abu Xaniifa ugu sahlan oo Abu Xaniifa wuxuu yidhi baa la haddii ay waddan uu iska dayo gudniinshaha waaba lala dagaalami, inuusan sunno caadi oo yaroo jilicsan una ku wadin, maxaa yeelay shacaar islaam weyn weeyaale. Imaam Maaligna meelaha qaarkood waxaaba laga soo tabiyey inuu yidhi baa la yidhi ruuxii isagoon gudnayn baadle markaas dadka maba imaam maba noqon karo, ma tukin karaba, inuun wax sahlan ku wadin, soo ma aragti, makhraatigiisa lamaba codsan karaba, shahaadadiisi heerku jooga, soo ma aragti. Waa culimadii a'imadii lalahaa way ugu sahlan yihiin. Amaa Imaamu Axmed riwaaye ka mid ah iyo Imaamu Shaaficin hadaye waa waajib, waayo rag iyo haween bay ka cabirahayeen. Marka cibaaraadka unbaa wax yar kala duduwan meeshu baale marka waa laga tegi karaa iyo wax iska saasahlan midna baale marka kuma wado. Midda kale, ilaa Nabiyullaahi Ibraahim, waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Ashyaabuu Ilaahay Nabiyullahi Ibraahim ku ibtileeyaale, waa lagu imtixaamay, imtixaamkii wuu ku baasay, inuu ku baasay Ilahay baa caddeeyey. Faatamahunna li waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna, wuu taam yeelo, wuu gutaalay. Kolka Ilahay muxuu jawaabtii looga dhigay baad markaa shahaada natiijadii maxaa looga dhigay? Inii jaaciluka linnaasi imaama, imaam baan kaaga dhignay dadkii baa layidhi. Kol haddaad imtixaamkii baad aad ku baastay, waxyaalaha lagu imtixaamay khitaamkaa ka mid ahaa. Nabiyullahi Ibraahim waxyaalaha lagu imtixaamay ee ku baasay khitaankaa ka mid oo sunnadiisii ah ahay, oo nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam, uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Waxyaalaha marka aan ku raacayno oo Nabiyullahi Ibraahim baa marka sunnadiisii ahaa waxaa weeye khitaanka ka mid a. Dee nabiguna xadiidkii saxaynka waaba ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, khamsun ama waaye cashrun min fidrati lislaam, maxaa ka mid ahaa? Alkhitaan yaa ka mid ahaa, baa khitaanka yaa ka mid ahaa. Marka horta khitaanku sidaasuu baa mashruuc u ahaa. Welidaaba saxaabadii baa markay Ruumi iyagu isleyn hayeen, shacaarka lagu kala garan kolkii dagaalku uu hilboobo oo dadku iswada dhex daato oo la baadhahayo, kolkii la kala garan waayo ma muslima kan waxaa lagu kala baadhahayay khitaankaa lagu kala baadhay, lagu kala soocay. Shacaarka islaamka la yaqiinay bu ah. Hiriqle baad markii uu nabiga alayh loo tilmaamaha la yiri nabi aakhiru zamaanka nabigana soo baxay, markaa waxaa la muu isgudaa mise isma gudaan? Fiiri meeshu baxtiga laga fiirinayo, fiiri ahay inuu isgudaa nabigu soo caddaatay calayhi salaatu wasalaam baad fiiri meesha baad markaas wax laga ictibaarinayay. Ahay ayagaa fogee faraha badan iska daaye, innaganaaba macnaha u aqoon jiray haddaan Soomaalinahay shacaarka islaamka iyo ka galada oo laleeyahay warkaasi waaba gaal hanjaf leh.
Macnaha waa wax aad garanayso shacaarka islaamka shacaarka gaal ku kala dunaayeen. War waxaas waaba gaal hanjaflaa lagu leeyahay. Ha, marka muslimku inuusan macnaa asagu ay hanjaf unan asal u ahayn, gaalkuna hanjaf asal u yahay, waa innaga lafteennu waa waxaad garanaysa, ila islaam baa lasoo ahaan jiray, wax weligii lagu soo cibaadaysnaa. Marka hadalkaas marar badan waxoogaa inaan yar dhibsan hayo waa la dareemaa. Waxyaalaha dareenka aan la sii baa kamid a rag dakaatiir weye lagu leeyahay waxay ka qorahayaan, waayo bugaag bay ka qori, iyo kuwa dakaatiir la yidhaha intii lasoo diray lagu leeyahay oo qaban hayaan oo muslimiin oo waa rag waaweyn lagu leeyahay, yacnihii sabuuradii ugu qoray seminaarka ayagoo bixinaya shacaa gudniinka gabdhuhu shacaarka islaamka ma kamid ba? Laa, waa taas haba yaraatee wax suuragala inaba ma ah. Ko muranba xataa ma laha shacaarka islaamka inuu kamid tahay, wax laba isweydiin ma aha. Kullina fuqaha iyo dhammaanna masalo khilaafi ahba ma ahaba, taa wax lagu mashquuli maa. Ma sunnaa mise waa waajib? Intaan wey waxay la isweydiiyaay, ma sunnaa mise waa waajib? Ahay intaanba. Midda kale, waxaaba ku tusinba shacaarka islaamka oo weliba sugan inuu khitaanku ka mid yahay. Kolkii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ka hadlahayey janaabadii baa le marka ruuxa ka qabaysanhaya, muxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam? Idaa jalasa bayna shucabiha alarbac, ninku mar hadduu fadhiisto gabadha afarteeda waaxd hadduu kala dhex fadhiisto, wajaawaza alkhitaanu alkhitaana. Bal fiir nabigu calayhi salaatu wasalaam xukunkii dhannaa ee waajibka ah meeshuu nabigu ku xawiliday oo gudniinshuhu gudniinshaha uu gudbo. Muxuu nabigu ka soo qaaday? Gabadh kastoo muslimadii inay gudan tahay oo la jimaacayo, wiil kasta oo muslimi inuu gudan yahay oo janaabo ka qabaysan. Bal fiiri, wajaawaza alkhitaanu alkhitaana, oo gudniinshuhu baa le markaa gudniinshaha uu gudbo, faqad wajaba alghusl, biyo ama ha yimaadaan ama yana imanina. Nabigii baaba saa u idlaaqiyo ku xawilayba xukunkii dhannaa ee waajibka ahaa e xaggee laga odhan baad ma shacaar islaama mise ma ahba? Ama ida altaqa alkhitaanaani, labada gudniinsho mar hadday waayo kulmaan, wiilka gudniinshiisii gabadha gudniinshaheedii, faqad wajaba alghuslu. Hal iyadu waa saxoo gudniinku waa la rabaa inuu gudniin sharci a noqdo, taa iyadu muran ma leh, oo tafriid iyo ifraad midna lama rabo. Gudniinku inuu sharci noqdo waa la rabaa, oo wiilkii inaa intan waayo hariga ah oo dakerka carabkiisa ama intan barjada la yidhahda dadaysa intaa in la gooyo. Kuwo waxaa la sheegahaya ilaa meel dambe maqaarka ilaa laga sheego kuwo dakerka oo dhanba maqaarkiisa soo murxinaya. Taasi waa halaag, bismi llah, sharcina ma ah, waana ruuxiina dhibaato weyn iyo darar weyn baaba loo geystayba oo khatara loo geystay. Maya, gudniinka sharcigihii wiilka intan yaree balagta ah, buuriyada ah ama shuf wax la yidhaahdaba, intan yaree jilicsan oo waayo marka gooni u baxsan, intaa in aayar laga gooyo. Min xaysu dibi wuu anfaciyo, shaki kuma jiro, oo wasaqdii iyo wixii meelahan ay ugu reebi lahayd nadiif buu ka noqon. Xaggii sharcigiina waa saxoo, ileen meeshan ruuxu mar hadduu balagtii wato ama hanjafkii uu wato, ileen markuu kaajaba meeshiiba wax ugu reebi lahayd, ogow nijaasadii qumaatiba uguma waxayn. Haddii ay noqotona ba mar walba intuuba la faydo ou rogo inuu qumaati hoostii usoo dhaqo yaa waajib ku noqon lahayd. Saa darteedba marka cibaadadiisii iyo caafimaadkiisiiba labadaba saamayn yay ugu leedaha la yidhi in intaaba marka laga gooya baa. Gabadha gudniinshaheediina intan yaroo baale markaas digaagga dhoorkiisoo kale ah oo farjiga korkiisa kaba baxsan ku yaalla, intaa un aayar weliba qaybta hore kulligii in la wada gooyo maaha oo salka laga xaabiyo xataa lama rabo, intaa un aayar qaybta hore in saa looga gooyo. Culimadu waxay sheegaan waxoogaa gabdhuhu baale marka ijtihaadaa ku badan bay yidhahan, shahwadaa ku badan bay yidhahdeen. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen ma ahe shahwo badnaan ay ragga ka shahwo badan yihiin un ma ahee, inta badan mashquulka iyo rafaadka ragga haysta oo ninka shahwadiis dhaawac, adigoo hadda fikirsan ama cabsan ama dhibaato adag baale marka walbaahsan welwelsan, ogow shahwo badan ma xusuusanaysid. Nin arrin adag maanta ay ka xidhan tahay oo walbahaar bastii la tacbaan la ah ama cabsan hayo, qol hiblaayaadi kusoo duuli, qol hiblaa la weerari, kan iska difaac leh, miyuu islaan iyo shahwiyi kansha u hayaa ama miyuu xusuusanba? Nin islaantiisii iyo reerkiisii baa la biil ula oo bad iyo berri meel wax ka keenaba, bal wax uun keen leh, shahwadii xaggii baa le markaas ijtihaadii qalbi quman miyuu u hayaa? Maya, uma hayo. Inta badan raggu waa inaan rafaad oo rafaadkaasaa inta badan shahwadiisa dhaawaci.
Haweenkana inta badan inay gurigooda iska joogaan oo rafaadka raggu la kulmin aynan la kulmin baa yacnihii asal u ah. Sidaa darteed bay marka iyadu shahwadeedu u kaamil noqon. Xaggaas weeye xagga la moodi inay gabdhuhu ka shahwo badan yihiin, kama shahwo badnay qaarkood, culimada qaarkood yidhahdeen. Ahay aduu labada jaanib midkaa dooniba mar gabdhaha shahwadoodi marka wax yar in hoos loo celiyaa la rabaaba. In gabdhada shahwadoodii la tagsiiye ama la dhaawaco, la naaqusiyana lama rabo. Marka waxaa la yidhi haddii loo wada daayo intaa yaree baale markaas waayahay kurtunka ahee baale marka meesha ku yaalla ee digaaga bada dhowrkiisoo kale ah, haddii loo wada daayo shahwadoodaa zaa'id noqonaya, ilaa laga yaabo gabadhu inay xishoodkiiba baadle markaas uu ka tagsiiyo. Walidaa baad kolkii laysbarbar dhigo dumarka waaye muslimiinta iyo dumarka gaalada la garan baa layihi markay usoo bixi inay dumarkii muslimiintu waxaa xishoodka keenayo in badan inay tahay baale marka ay ka qayb qaadanayso baale gudniishaha inuu ka qayb qaadanayo. Dumarka gaaladana xishood la'aanta meel walba ay isdhigayaan, wax kasta ay samayn hayaan, ilaan waa bani aadam mid waliba insaannimadana wax lagu dareemi lahaa, xishoodka lagu keeni lahayde. Carabiba iyadoo gaalo ah iyo xishoon jirtay baad marka adabta ilaalin jirtay. Marka waxay ceebta la dareemi layihiin iyo xishoodka waxaa waaye taabasho la'aanta weeyaale. In salka laga wada gooyo oo gabadha baad shahwadeedii zaa'id loo dhaawacana looma baahnaa le. In marka aayar in uun qaybta hore a laga gooyo sida ugu macaan ee sharcigihii oo nabigu waa ku lahaa alayhi salatu, gabadhu la dardaarmay ursi uno waayo ha qararinin baa u lahaa, camal sidoo kale inuu noqdo la dooni. Marka hadduu saa noqdo gudniinshihii sharciga ahaa, waa mid madluuba, waa mid mutakaamila, waa mid caafimaadka iyo cibaadadeeni camalkeeni ka qayb qaadan. In la yidhaahdo yaan la taabanin ama mehe ruuxii la dhaawaco oo baad markaas tan haddee Soomaalidii iyo wixii lamid ay sii samayn hayaanoo ayada gabdhihii baa ama la toltolhayo ama la dildilaacinayo, kaasagu maya, wax gudniinsho ku shuqulle ma ah, wax sharcigu ogol yahayna uu ku raali noqon karana haba yaraatee ma ah. Waa dhibaato kale oo gabdhaha la ilaaliyo waayo markaa lagu kalax tegey gabadhii inannimadeedu yuunan dhaawacmin, ha la ilaaliyo, ha la sugo gabadhnimadeedii, oo haddee gabadhnimadeedii sharciga inteeda lagu ilaaliyo unbaa kifaaye ahee, maa lagu kalax tagaa le, kaasi waa kalax tag bale marka mana banaano. Bal ee ruuxii saa yeela gabadhaa dhaawacuu u geystay waa lagu heli sharciga, sharciga waa lagu heliye ogow. Ismigiina wuu leeyahay, jaraaxadii adduun waa jaraaxa waxani waa lagu leeyahay. Welidaaba hadda kolkay culimadu isweydiin hayaan oo gudnisho ama wiil ha ahaado ama gabadh ha ahaadee waa waajib kolkay odhanhayaan, daliilada loo cuskanayo waxaa ka mid ah oo loo cuskado xubin jirkaaga kamida in la gooyo lama ogolo. Dhiiggaaga in bilaash loo daadiyo, xubin jirkaaga kamida la iska gooyo, sharcigu ma ogolo. Jirkeennu kulli waa wada dahab. Tanna waxaa la wada ogol yahay agoonna Allaha ka yeele, agoon aabbihii una jooginna Allaha ka yeele, in la gudo oo xubintan la gooyo, cunugan dhiiggii laga daadiyo inay baad marka laisla wada ogol yahay. Taasaa ku tusinaysa ilaan shay waa xaaraan jirkaaga qayb kamida in la gooye, in waayo macnaha jirkaagii goyntiisii la banaystaa shay waajiba unbaa lagu banaysan karaa, ee shay bilaasha in dhiiggaagii la daadiyo oo waxaa laga yaabaa saamayn inuu yeesho, xataa ruux u dhintaaba dhici karta, soo maarag. Marka bilaash laguma banaysan karaa le, shay un iska waayo bilaasha ama mubaaxa laguma banaysan karaa baa. Marka laan la dhibaataynin gabdhaha, dhibaatada lama rabo. Waxay gaaladu hadda noo wadwadana oo yaan la taabanina, maya, ha u dhagraaricinina, yar gudninka sharciga bes, inta kore un ha laga taabto, wiilkiina intaa hore balagta ha laga gooyo bes, intaa way kugu filan tahay, sharcigaagiina waafaqday. Cid kale oo baad markaa dan kale lahna waad ka badbaadi, waad ka badbaadi baad haddii kale hadee mooye.